Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeena labaad ee aan uga hadlayno ee graphic design ama tutorialka aan wadnay. Casharkan casharkii ka horeeyay ama muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay waxaan ku baranay qaabka logoda loo sameeyo. Su-aala ka imaatay oo logoda sidee loo sameeya. Dabcan waan ka hadli doonaa muuqaal kale ama cashar kale ka sameyn doonaa, laakiin waxaan sameyn doonaa maanta afartan wajahadood oo hortiina ka muuqato ayaan sameyn doonaa. Dabcan maalin horeeto waxaan sameyn logodan hortiina ka muuqato ayaan sameynay oo Kamil Computer ah oo aan u sameynay sample ahaan ayaan sameynay. Okay, logoda markii la sameeyo waxaa loo save garay afar qaabaa loo save garay. Aniga dabcan muuqaalkaas markaan sharaxaynay kuma aanan save garaynin ama exporting kuma aanan sameynin. Saas darteeda marka waxaan sameynaynaa maanta qaabka exportation ama loo save gareeyo ayaan baranayna. Sidoo kale waxaan baranaynaa dabcan logoda ama colorkan aan isticmaalay laba color ka koobnaayeen, colorkan jaalaha iyo colorkan oo ah blue dhaaga ay ka koobnaa ama waxaa ugu yeera labadan color ay ka koobnaay logodeena ama colorkeena ka koobnaay. Marka logoda markii la save gareeyo laba qaabaa loo save gareeya ama afar qaabaa loo save gareeya. Mar logoda backgroundkeeda oo jaala aa la save gareeya, waa tii shalay tan hortiina ka muuqato waaye. Marna waxaa loo save gareeya backgroundka oo colorkan kale ayaa laga dhigaa, oo kan noocan oo kale ayaa laga dhigaa, qaabkaasaa loo save gareeya. Marna waxaa la sameeyaa ayadoo backgroundkeeda cadaana la save gareeya. Meelaha qaar markii rabo in loo isticmaalo ayaa loo isticmaali doonaa oo hadda la save gareeya. Okay, marna waxaa loo save gareeya bilaa background ayadoo ah oo transparent background loo save gareeya, oo ah meel kasta in la dhigi karo ayaa loo save gareeyaa. Okay, marka afarta qaab arnaa inaan sameyno. Dabcan muuqaalkii hore haddaanan daawanin weli YouTube ku jira, soo daawo cashara tutorial waay. Wax alaal waxaa soo sameyseen WhatsAppka iyo soo dir, wixii kaa qaldamo caawinaadna diyaar waaye. Halkaasaa iskala socon doona. Wixii resource had kadibna waxaa ka heli kartiin Telegram. Okay, intaa imaanaynaa meeshan hore waa tana. Hadda logodeena backgroundka jaalo waay, midii shalay aan sameynayn waaye, kan waaye. Inaa save gareena maxaa sameyna? Ugu horeyn waxaan tagaynaa file aan tagaynaa, kadib waxaa leeyahay export inaa tagaynaa. Export markaad noqo save as aa leeyahay. Save as markaad tago intaa imaado file name waxaa ii dooran logo copy ii dooran. Horta desktopkaan tagaa. Desktop markaad tago meeshaan rabo inaan ku save gareysto ayaan dooranaa. Okay, tusaale ahaan ana documentiga meeshaan rabo inaan ku save gareeyo. Kadib logo name fileka adaa rabti magac waa iska bedeli kartaa, logo waxaa rabtay u bixin kartaa. Tusaale hadda logo one aa dhahay, logo one aa dhahay. Meeshan kale oo save as a type-kan waa PNG waa inay kuu doornaata ama JPG waa inay kuu doorna, labada midkood. JPG aana ka dhigan hadda tusaale ahaan. Kadib inta ku save gareeyay meeshan oo document ku save gareeyay, kadib export aa leeyahay. Kadib markaa inta imaado waxaan sameyn doonaa save aan dhihi doonaa. Kadib waxaa leeyahay okay aan leeyahay, automatic waa la save garay. Dabcan waa arki doonaa, waa gaari doonaa, waa soo fiirin doonaa meesha lagu save garin, waa kasoo fiirin doonaa. Okay, mar labaad waxaa rabaa haddana background inaa bedela rabaa. Layerkaan tagi doonaa, maadaama backgroundka lock uu ku xiran yahay lockaan ka qaadi doonaa. Backgroundka maadaama uu furan yahay waxaa rabaa background inaa bedelo, colorkiisa rabaa inaa bedelo. Keliya waxaan sameyn doonaa colorkaan rabaa inaa ku bedelo. Marka maxaa sameynaa? Inta imaw logodan colorkee markii la bedelayo colorka waa kan hoose jaala ka dhigay, hoosna cadaan ka dhigay. Saas darteeda intaa imaanana kan jaala ka dhigaynaa, kanaa bedelayna, kan hoosaa imaanana. Waxaan ka sameyn doonaa horta right click dheh, ungroup kala fur ama siisa soo waxaa sameysaa, sorry, inta imaaw jaala ka dhigaa leenahay, jaalaa laga dhigay. Okay, waxaa soo arkanaa soo haray iyo kan dooro, kan soo qaado, asina waxaa ka dhigtaa leenahay jaala ka dhigaa leenahay. Kan waa u imaanaynaa, asina waxaa ka dhigaynaa jaala ka dhigaynaa. Okay, sorry, kan inta z hal mar waxaa sameyn hal mar kana koodkiisa rabaa inaa copy gareyso, control C le waa copy gareysana. Okay, inta markaa joogo maadaama joogo saana ku bedelay. Marka hadda sidaana ku bedelay backgroundka rabaa inaa bedelo, kanaa rabaa inaa bedelo backgroundka. Double click aan leeyahay, color codekayga waa haystaa hexadecimal, keliya control V aan leeyahay. Okay aan leeyahay, automatic waa isbedelay, logodii color kale aan bedelay. Ayadana maxaa sameynaa? Hoos haddaan hayaato saana ku bedelay. Ayadana haddaan rabaa inaan save gareeyo file aan tagaa, isla wadadii hadii aan maraa, sorry, file tag, kadib waxaa dhahdaa export dheh, export as dheh. Kadib intee ku save gareynay? Isla meesha hadee gey oo document kii hadee waa kana waa save gareysa. Logo one maadaama ay ku qornay hadday tan logo two ku qor, save dheh, ayadana save garee. Okay ku dheh. Okay, waxaa kale ii harsan iyadoo bilaa background iyo backgroundka cadaan laga rabaa. Marka background cadaanka marka laga dhigaayo keeda kore waa inaan color ka dhignaa, hoosna waa inaan jaalo ka dhignaa, maadaama aan ka dhigayno saas. Okay, inta imaaw markaana waxaa sameynaynaa color kale ka dhigaynaa.
Kan waxaa sameyn karnaa haddaan rabno asi naftigiisa waxaa ka dhigi karnaa kala ka dhigi karnaa. Okay, backgroundka cadaan rabaa inaan ka dhigo. Marka backgroundka double click aan ku leeyahay, cadaan hexadecimalkiisa ama koodkiisa waxaa 6 FY FF oo lix xabo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix xabo waay. Automatic marka waa isbedeli doonaa. Haye, logoda maxay isku bedeshay? Saana isku bedeshay, laakiin hoos qoraalka ii dhimin oo kaamila ii dhimin. Maxaa sameynaa? Keliya waa dooranaya, kanaa ka bedelaya bis, automatic saana ku bedelay. Okay, file aan tagi doonaa, export aan leeyahay, save as aan leeyahay. Logo two maadaama aan save garay iyo one three aan ku bedelataa, logo three aan qoraa, kadibna okay aan leeyahay. Okay, saddexdii qaab saan ku save garay, hal qaaba ii dhiman. Qaabkee marka qaabkee u save garay karaa maxaa waaye? Qaabkee u save garay karnaa? File aan tagaynaa, kadib waxaa leeyahay export aan leenahay, export as aan leenahay. Isla wadadii haddii aan maraynaa, logo four maadaama ay tahay, inta waxaan ka dhigaynaa four aan ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay export aan leenahay. Intuu ku keeni doonaa, inta markuu ku keeno, marka waxaa sameyn doontaa maadaama kadib waxaa sameynayaa okay aan leeyahay, idina automatic idina waa lii save geli. Okay, dhammaantood see kusoo arki karaa. Inta tagaynaa, kadib waxaa aadaynaa document tagaynaa. Document markaa tagno, afarta logo waa kana. Midda koowaad waa tana, labaad, saddexaad, afraad waa tana. Marka aad umahadsantihiin, waxaa noo baalinay.